Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan hay'adda dambi baarista ee CID da oo ka jawaabaya fal dhowaan ka dhacay degmada Gurceel oo uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen xerada tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Harqabooba. Halkaas waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha guutada 27aad Gaashaanle Saalim iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gurceel iyo saraakiil kale. Saraakiisha maxkamadda ciidamada iyo CID da ayaa ciidamada milatariga ee booliiska oo ay si wadajir ula hadleen waxa ay sheegeen in ciidamadan halkan ku sugan ay walaala yihiin, dhacdadaas dhowaan ka dhacday Gurceelna ay baaris ku socoto, sharcigana la horgeeyi doono dadkii kulug lahaa, iyadoo xoogga saaray adkeynta anshaxa ciidanka, ilaalinta sharciga iyo xoojinta wada shaqeynta amniga.
Ciddii hub la aada saraakiisha ciidanka xukunta ee taliyaha guutada garabkayga taagan u horeeyo, awaamiiraan siinay, haddana hortiinaan ku amraynaa, tallaabo sharciyaa laga qaadaa. Waxaan rabnaa askari kasta hubkiisa inuu istoorkiisa dhigto, dantiisa magaalada kasoo qabsado, markuu soo laabtana oo hubkiisa la wareego, shaqadiisa ku qabsado. Waxaan rabnaa akhlaaqiyaadka ciidanka in la hagaajiyo. Waxaan rabnaa inay meesha ka baxdo ciidanka kala wax kala sheegsheegiisa, macnaha dhexdiisa ku jirjiro. Halkan ciidanka booliiska ku fayshan, ciidanka militariga way isku fayshan yihiin. Maadaama labadii ciidan saakay oo magaaladan ka shaqaynaysa aan isku keennay, muhiimaddu waxaa waaye inay si wada jir ah amniga uga shaqeeyaan, wax ay kala yihiin aysan jirin. Wixii dhacay ee maalin dhoweed dhacay gacmaha sharcigaa lagu xisaabiyey, gacmaha sharciga baarisaa socoto, maxkamadday hor imaan doonaan, go'aanaa laga gaari doonaa. Cid kasta oo goobtan fadhida ama ciidamada qalabka sida ka mid ah wixii ay geysato waa ku keligeed, ayadaan lagula xisaabtama.
Intuusan ku dilin dilaa la bara asaga, adigana waxaa lagu baray ilaali nafta bini'aadanka. Aniga shaqo kale meeshaan umaana imaanin, dhacdadaasaan u imid. Dhacday 10-kii bishii koowaad 2026-da, xilli habeen ah, 3 saac iyo 40 daqiiqo ku dhacday askari Soomaaliyeed ee magaaladiisa jooga ee militariga ka mid ah. Askarigaas haddaan baaris galnay, marka koowaad horta askarigaas Allaha noo caafiyo. Lug baa ka go'day, lugtiisa lugtii qaranka uga go'day Allah uga dhigo. Ilaah idinkiisa waan u rajaynaynaa. Inta ku xigta, askarigaas goob degmada horteedaha loogu yimid, dhaawacu ku gaaray, dhibku ku gaaray, dadkii u geystay dhibka u geystay booliiska ay ka mid ahaayeen, ciidan badan oo howlgal ku jiray ahaayeen, qayb ka mid ah u xiran, sharcigana la geyn doonaa insha Allah haddii Alla yidhahdo. Baaristiina way socotaa. Waxaa intaas ku xiga, saraakiishu hadday ballantay iyo madaxda isku timid, maamulku waxay ku ballameen askarigiina inaan laga harin ee xaqiisii meel la saaro, lugtiisii godana meel la saaro, waa lagu ballamay.
Taliyaha guutada 27aad ee qeybta 21aad Gaashaale Saalim Cumar Aadan iyo taliyaha booliiska degmada Gurceel Xasan Cusubow oo iyana si wadajir ula hadlay ciidanka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si guud amniga looga shaqeeyo.
Saraakiisha booliiskana waxaan ka codsaynaa inay iyagana sidoo kaleento marka uu askariga abtirsayo inay madaxda uu sheegta ay wacaan, dhahaan askariga qoraya magaaladan ku aragnay, magaalada waa laga mamnuuca qore, dhibkeedaa batay, dhaceedaa batay, boobkeedaa batay, wax kastaa batay. Xeeradaa ka tirsantaa, amba staffaa tahay oo anaa ila socotaa, amba taliyaasha kantaa la socotaa. Markaad magaaladaas guriga aad joogto qoriga dhigo, dariiskaaga caadiga ee dharkaaga caadigaa gasho, iska bax. Ma aha ma aho adoo dhammaystiran tag magaalada. Xeradaana ka shaqaysaa, waa baxda, talisaa tahay, adoo dhammaystiran inaad magaalada tagtid. Haddii lagu ciidamada amniga ka shaqaynaya ay ku qabtaan, ay ku dhahan kaala, cadow ma ahan ciidanka amniga. Adiga shaqada aad oo aan kuu idmana mid lamid aha loo idmado iyagana. Soo adiga difaac sooma joogtid, difaacaaga soo shaqa lagaagama dirin. Hadduu igaar qora wato uu kaa hor yimaado ee saan qorigiisa u wato, soo inaad joojiso waajib kugu maaha, oo aad qabato soo waajibkaaga maaha, kanna waajibkiisa waayo.
Waxaa waaye midka dadka dhacaya mooryaanka ah, annaga aan naga mid ahayn ama shaatiga annaga ku qaraabanayay, inaan annaguna iska qabanno, dadkana ka qabanno, waajibaadkaanu kaas waayo. Askarta militariga ahi, askarta booliiska waa walaalo, waa isku ciidan, waa hal ciidan, waa hal far.
Waxaan rabnaa dhammaan innagoo isku duuban, haddaan military nahay iyo haddaan booliis nahaba, inaan dalka iyo dadka isku si uga adeegno, inaan isgarabsanno, inaan walaalo nahay, in midka shaatiganaga, shaatigoo doona haada ama shaatiga dowladnimada ama isagoo shacab inta soo gashada dadka ku dhacaya ama dadka ku waxyeeleynayana inaan ka wada qabanno. Taasaa noo ballam haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Wixii yaroo dhacay habeen dhaweed waxay ahayn wax laga baaqsan karay. Waxaa naga dhaawacmay askari walaalkeena oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Sifada wax ku gaareenu ma ahan sifo loogu talagalay ama sifo ku talagal ahayd ma ahayn.
Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo cadaaladda, kala dambeynta iyo sugidda amniga guud ee degmada Gurceel. Allaale Faarax Xasan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurceel.